Maalin wanaagsan daawadayaal, waxaan kuusoo gudbinayaa war degdega oo hadda soo dhacay. Dowladda Soomaaliya oo ciidamadii ugu badnaay oo ka tirsan ilaalo qaran mar kale maanta ku daabulaysa degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Waxaan kula wadaagayaa ciidamadan halka ay ka kala degayaan, inta ay tiro ahaan ka kooban yihiin, iyo sidoo kale markii ay Garbaharey tagaan halka ay ku wajahan yihiin iyo ujeeddada halkaasi loo geynayo, iyo sidoo kale ciidamadani oo noqon doona kuwii soo badbaadin lahaa Cabdirashiid Janan oo iminka go'doon ku ah xere UK oo ku taala duleedka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagayaa. Sidoo kale waxaan isla eegeynaa madaxweynaha oo qodobada wararkeena ka mid ah, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay la qaatay kulan xubnaha samata bixinta ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Kulankan waa lagu kala kacay, qodobada leysku mari waayey ayaan kuusoo gudbinayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ballantii ayuu uga baxay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee ku midaysan madasha samata bixinta oo 20kii bishan uu la kulmay, kana ballan qaaday inuu ka laabanayo cutubka afaraad oo si weyn ay ugu dhan yihiin qodobada ay isku hayaan madaxweyne Xasan Sheekh iyo mucaaradkiisu. Haddaba ballantii ma ka baxay madaxweyne Xasan Sheekh? Mucaaradku maxay ku jawaabi doonaan? Iyo kulamo kala duwan oo iminka ka socda Villa Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo ku kulansan madaxweynihii hore ee Soomaaliya hoygiisa uu Muqdisho ka degan yahay. Inta aana gudagelin, aniga aragtidaada ka dhiibo, muuqaalkana sheergaray. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo bir si aad u hesho xogaha degdega ah iyo update-ka aan sida joogtada ah halkan ugu soo gudbino. Haddii aan ku bilowno, dowladda Soomaaliya maanta mar kale ciidamo ka kooban afar diyaaradood oo kuwa qumaatiga u kaca iyo sidoo kale kuwa xamuulkaba isugu jira oo wata hubkooduna u dhammaystiran yahay ayaa waxay ka dejisay degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Ciidamadan waa ciidamada sida gaarka u tababaran ee loo yaqaano ilaalo qaran. Waxa ay soo bilowdeen xilligii dowladdii madaxweyne Farmaajo, waana ciidamo halis badan oo ka mid a ciidamada ugu awooda badan ciidamada Soomaaliyeed ee iminka dowladda Soomaaliya markii dagaal ahaan la yidhaahdo leesku halleeyo. Degmada Garbaharey ayay ku wajahan yihiin oo iminka qaarna waa degeen, qaarna sida aan xogaha dheeraadka helayno garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan ayay diyaaradii qaadi lahayd ku sugayaan iyagoo halkaasi ku wajahan. Sidoo kale waxaan halkaasi ka marnayn iyo hub iyo saanad military inay ciidamadani wataan, oo weliba dhammaan waxyaabaha agabkooda iyo raashinkooda iyo wixii ay ku dagaalgeli lahaayeen oo ay ku howlgeli lahaayeen ay u dhammaystiran yihiin. Marka ujeeddada ciidamadan halkan loo geynayo Garbaharey haddii aynu eegno, Garbaharey marka la eego Axmed Madoobe iyo kooxdiisu kuma badno ama maba joogaanba, laakiin ujeeddadu waxay tahay markii Garbaharey ciidamadan ay tagaan in halkaasi ay ka baxaan, kadibna ay u gurmadaan ciidamada go'doonka ku ah xere UK oo ku taala duleedka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Wararku waxay la xiriiraan markii dowladda Soomaaliya ay awoodi weysay in ay ciidamadani ka dejiso sidii maalintii lasoo dhaafayba degmada Beled Xaawo, oo maalintii dhaweetay markii Cabdirashiid Janan uu ka degay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, diyaaradihii uu ku imaaday iyagoo aan kicin ayaa rasaas lagu bilaabay. Sidaas darteed cabsi cabsi ayay noqotay oo gebi ahaanba magaalada waxaa la wareegay Axmed Madoobe iyo ciidamadiisii. Dowladdii markii awood u yeelo weysay waxay isku dayeysaa markan inay ciidamo ka dejiso Garbaharey si ay ugu gurmadaan ciidamada kale ee ku sugan degmada Beled Xaawo, gaar ahaan xere UK oo bannaanka ka ah degmadaas. Sidoo kale ciidamadan wararka dheeraadka waxay la xiriiraan in ciidamadan ay soo badbaadinayaan Cabdirashiid Janan oo halkaasi go'doon ku ah, waxaana wararka iyo macluumaadka dheeraadka ah laga helayo deegaanada gobolka Gedo ay warinayaan in Cabdirashiid Janan iyo ciidamadii militariga Soomaaliya ee halkaasi ku sugnaa ay halis ugu jiraan inay weerar kusoo qaadaan ciidamada maamul goboleedka Jubbaland, oo halis weyn oo jiritaankooda degmada Beled Xaawo u arka in xere UK ciidamo ka tirsan kuwa qalabka sida ee Soomaaliyeed ay kusii jiraan. Cabdirashiid Janan oo dhowr jeer warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay inuu xeradaasi ku sugan yahay, ciidamadii dowladdan ay halkaasi ku sugan yihiin, isaguna uu amar ku bixiyey inay magaalada isaga soo baxaan. Laakiin arrintaas waxay muujinaysaa in la jebiyey ciidamadii qaranka lagana adkaaday weliba si toosa, oo qaarkood lasoo bandhigay iyadoo warbaahinta laga muujiyey muuqaalo muujinaya ciidamadii qaranka qaar ka mid a oo laga qabtay oo la wareysanayo weliba si aan wanaagsanayn oo ka fog Soomaalinimada iyo wanaagga ciidamada qaranka in lagula dhaqmo loo baahan yahay.
Waxay ka soo kordha waynu eegi doonaa. Ciidamadan Garbahaarey la geey doono ama la geeyeyba maxaa ka dhalan kara? Axmed Madoobe iyo dagaal kale in laysku jilba murxama laga yaaba? Aragtidaada nala wadaag. Ugu dambeyntii waxaynu eegeynaa mucaaradka Soomaaliya ee ku midaysan Madasha Samata Bixinta iyo Madaxweyne Xasan Sheekh kulan ayay xalay Muqdisho ku qaateen, gaar ahaan madaxtooyada Villa Soomaaliya. Kulankan waxaa dalbaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo u yeeray xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Sida aan ogaanay, kulanka waxaa qeyb ka noqday xubnaha siyaasiyiinta, gaar ahaan madaxweynaha hore Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaare Khayre iyo weliba sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Raggan oo u muuqday rag hawiyeysan ama xitaa la dhihi karo waxay u badnaayeen Hiraab iyo Hawiye intaba oo qabiilada kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya ah ayaa xalay kulmay. Madaxweynuhuna waxa uu u sheegay raggan saddexda ah oo iyagu iminka hogaanka u haya xubnaha samata bixinta, waxa uu sheegay in afartii cutub, gaar ahaan cutubkii ay ku heshiiyeen dhowaan, in lagu laabanayo wax kabeddelkiisa ama madaxweynuhu uu ka laabanayo, inay ballantu sideedii tahay. Laakiin madaxweynuhu waxa uu sheegay in arrintaasi markaasi uu la soo tashanayo saaxiibadiisa siyaasadeed oo uusan ku degdegi doonin. Sidaas darteed waxaa la sheegay mucaaradku inay walaac xoogan ka muujiyeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu iminka kusii adkeysanayo in cutubkii labaad ay ku heshiiyeen, aan idhaahday cutubkii afraad ay ku heshiiyeen, in uu iminka quudaraynayo in uu dib usii joogo ama lasii hayo. Madaxweynuhu waxa cudurdaar ka dhigtay inuu la kulmay qaar ka mid a xubnaha labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, sidaas darteedna ay u sheegeen inaan cutubkan lagu laabanayn ama aan wax kabedel dambe lagu sameynayn oo sidaas uu ku dhammaaday. Mucaaradku laakiin arrintaas waa ay diideen oo waxay sheegeen kuwaas annaga cudurdaar hanooga dhigin ee madaxweyne, haddii aad doonaysid inaad cutubkan sii haysato noo sheeg aan ogaanay. Si cad ayaa madaxweynaha loogu sheegay, sida aan ka helayno ila wareedyo ku dhow xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ku midaysan Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed. Dhanka kale, madaxweyne Xasan Sheekh waxaa la sheegay in mucaaradku ay hordhigeen madaxweynahana ay ugu sheegeen inaysan qeyb ka ahayn kuna dhaliilsan yihiin lana aqbali doonin dagaalada uu ka hurinayo deegaanada gobolka Gedo, gaar ahaan Beled Xaawo iyo Garbahaarey oo ciidamo lagu daabulayo. Madaxweynuhu waxaa la sheegay inuusan arrintaasi ka garaabin, laakiin uu sheegay in colaadaasi la joojin doono haddii Axmed Madoobe iyo tiimkiisa ay soo galaan dhabaha dowladnimada Soomaaliya ay soo raacaan. Laakiin mucaaradku waxay madaxweynaha u sheegeen in uu ku socdo wadadii dowladdii madaxweyne Farmaajo ama madaxweynihii asiga ka horreeyey, mana mahadi doontid madaxweyne ayay ku yidhaahdeen, sida aan ka helayno xogaha dheeraadka ah ee shirkan ka soo baxay. Laakiin mucaaradku iyagoo wejigabaxsan ayay shirkan ka soo baxeen oo madaxweynihii ay ballanta la galeen sheegayna inuu cutubkaasi ka laabanayo oo mar kale isku dayayo inuu sii haysto cutubkan ama uu isijiidku si sameeyo. Waxayna sheegeen inay war soo saari doonaan dhowaan, ayaa lala socon doonaa warbaahintana. Waxaa la filayaa inay mucaaradku madaxweynaha kulankii ay xalal la qaateen ay banaanka keenaan iyo waxyaabihii ay ku ballameen. Waxay ka soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambo ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Idinkana waxaan idinka dalbanayaa inaad nagu soo biirtaan si aad u heshaan xogaha iyo macluumaadka degdega ah ee aan halkan kusoo gudbino. Mahadsanidin.